Mudane agaasime, adoo ka mid ah guddidii bilicda ee caasimadda, hadda saakan waxaan jeclaa maadaama iidiina soo food saartay sidii caasimadda bilicdeeda kor loogu qaadi lahaa, arrintaa ina dareenkaaga aad la wadaagtid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, caddaan iyo madowba, meel allaaliya meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan gaar u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka. Waxaan si gaara oo taabashaa u salaamayaa ciidanka geesiyaasha qaranka jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay xaqa heliya. Xuduudkeenu maanta mid lagu murmi kara ma aha. Hubka ay majeerteen ee soo urursanaysaana waa hadiyad idiin gaar oo idiin taalle ku talagala. Taa intaa u dhaafi maayo. Kolley bil Ramadaan baa lagu jiraa, iiddiina wayna haysaa. Waxaan ku waaninayaa qof kasta oo inaga mida, maadaama aan ka tirsanaa guddi-hoosaadka bilicda Hargeysa ama gobolka Maroodijeex ba aan idhaahdee, waxa aan idinku waaninayaa in nadaafadda aad loogu dadaalo, kor loo qaado. Iid bayna soo gashay, waa xilli farxadeed weeye. Kolley suuqyada qashinku wuu ku badanayaa, dharkii la iibsaday iyo alaabtii la iibsaday wixii oo kolley hawshu intii hore way ka badan tahay. Hay'adahan ka shaqaynaya ururinta xashiishka runtii aad bay u dadaalayaan, laakiin waxaan leeyahay si laba laaba farkalina fool ma dhaqdee. Dee hay'ad wax ururinaysa haddii aan lala shaqayno, aan garabka la qabanin, waxba tari mayso. Waxaa loo baahan yahay mid guri jooga iyo mid wasaarad jooga iyo mid xafiis jooga iyo mid gaari wada iyo mid qaad iibinaya iyo mid suuq fadhiya in meel looga soo wada jeesto bilicda magaalada oo kor loo qaado, si magaaladeenu ay u muuqato oo sharafteeda iyo quruxdeedu ay u muuqato. Waa aragteen oo magaaladu way dhisantay, korka markaad ka eegtay iminka aad iyo aad bay qurux badan tahay. Haddana meelaha qaar waxaad moodaa in xashiishku aad ugu badan yahay. Waxaan idinku waaninayaa oo aan idinkula talinayaa naftiina iyo naftaydaba, inta Soomaalidu waxay tidhahdaa, maamaha Soomaaliya waxay tidhahdaa, inta qashinku kuu jiro ayaa cudur kuu jiraa. Waa in kor loo qaado nadaafadda oo la ilaaliyo ayaan ku waaninayaa.
Mas-uuliyiintii dhinaca bilicda inoo qaabilsaneed dowladda hoose oo kale, iyaga halkan maxaad fariin aad u marin lahayd?
Kolley dee geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Kolley nin waliba maanta wuxuu u tafaxiinan yahay in uu yacni intii karaankiisa wax ka qabto. Waxaan leeyahay shaqada hala laabalaabo, xilligu wuu adag yahay, duruuftu way adag tahay, qashinka oo qura maaha, dalku iminka meelo badan buu doonaya in wax laga qabto. Haddaynu usoo noqono bilicdu, waa inaan topigeena ka bixin. Waxaan leeyahay dee kolley bilicda waynu u magacaabannahay, laakiin waa in la labalaabaayo. Qof walba waa laga doonaya, inanta guriga ka shaqaynaysa laga doonayaa inay biyaha ay qubayso meel munaasiba ku qubto, ka qashinka qaadaya la doonaya inuu qashinka uu qaadaya meel munaasiba halkuu ka qaado, meel lamid oo dee munaasiba uu dhigo oo suurtagal ah. Hadday baabuurta tahay, hadday dadka tahayba, ka suuqa xaadhaya la doonaya inuu isaguna sidoo kale dadaalo. Dee iid iyo camalkeed waa la yaqaanaa, waa kolley quruxday ka mid tahay in aad loo dadaalaa. Caafimaadkeennaa ku xidhan, dadnimadeennaa ku xidhan, sharafta dalkeennaa ku xidhan, karaamadeenna ku xidhan. Qashinka ha laynaga fogeeyo oo ha lagu dadaalo sidii qof waliba uu aan loogu eegi lahayn cid qura oo ka shaqaysee. Cid walba waxaa lagu waaninaya inay magaranaysaa qaybteeda ka qaadato.
Gabagabadii su-aashan kugu soo gabagabeyn lahaa wareysigeena waxaa weeye, waxaad la socotaa maanta hadday Soomaali weyn tahay iyo hadday Puntlandba tahay, waxay kusoo taamayaan qarankeenii Somaliland iyo inay soo fargeliyaan xuduudaheennii istimaarku dhigay. Nimankaa soo taamaya inta badan miidiyaha hawada 24-ka saacadood soo marinaya hadalla qarankeena kasoo horjeeda, maxaad iyaga halkan fariin aad u marin lahayd?
Wallaahi horta waa bil Ramadaan, wax badan oo dee kolley ina seeganna way jiraan, oo aniga nafteeda wax badan bay seeganoo dee colaad baa ka socota waddanka, oo Ceelafweyn dagaal baa ka socdo, laba reer oo walaalaa baa isku dilaya oo weli baaqoodii maandirin, oo waan ka xumahay oo waqtigaa dee saamixi waayey. Maanta waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa dirirtaa Ceelafweyn la joojiyo. Waa bil Ramadaan, dadku waa walaalo, guri walba waa laga ooyayaa, cid kala adkaan kartaa ma jirto, cid ka libaysan kartaa ma jirto. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, dad walaalaa baa tihiin, magac gaara baa leedihin oo aan ummadda idinla taalaa lahayn, habar lamaan baa la isu ken yidhaahdaa, dad wada dhashay baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin. War Ilaahay ha laga boqo, Rabbi ha loo noqdo. Bilba Ramadaan baa lagu jiraa, uurxumaduna ma fiicna, munaafiqnimo in lagu dhintaa ma fiicna. Reer waxba ma taro, tolla ayay waxba ma tarto, yaa reer hebel waxba ma tarto. Dhul ma kala haysataan, dhaqan ma kala haysataan, dhiig ma kala haysataan, wax allaale iyo waxaa isku laynaysaan oo maanta la taaban karaa ma jirto. Waxaan leeyahay colaadda hala joojiyo. Waayeelka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo madaxweynaha iyo golayaashii cidda hadlaysaba ha la maqlo, ha loo dheganuglaado. Ilaahayna abuuranay subxaana wa tacaala, bil Ramadaan baynu soo soonnay, Ilaahay ha loo noqdo, cibaadada yaan lagu ciyaarin, gaajiya haraad yaan la kororsan, munaafiqnimo yaan laga shaqayn, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo. Taa Ceelafweyn intaasaan ka gaadhayaa. Puntland eeta Soomaali weynta aad weydiisay, runtii waxaan jeclaa in inta ka faahfaahsan inaan kaga hadlo. Waxa weeye dadka maanta tolla ayay maanta horaa looga maray, 2018-kii baa la marayaa, dadku casri buu gaadhay. Tolla ayay maanta ninay wax taraysaa ma jirto. Tolla ayay waxa wax ka dhigta qof tamar waaye.
Cid kastoo loo soo urursado maanta Somaliland way iskaga filan tahay. Dareen kama qabo anigu run ahaantii Ceelafweyn, waxaa leeyahay Tukaraq dareen kama qabo, sababtoo ah waynu isnaqaanaa nimanka Soomaali inta af Soomaali ku hadasha way istaqaanaa. Dalkan xuduud buu leeyahay, xuduudku wax muran ku jira ma aha. Nin kale reer baa xuduud lagu baabi'inayaayow, dee Soomaali weyn Kenyay degtaayoo Soomaali baa deganay, ka Kenya soo baabi'i. Soomaali weyn Etoobiyay degtaayoo Soomaali baa deganay, ka Itoobiya soo baabi'i. Jabuuti Soomaali baa degtay, ka Soomaaliya iyo Jabuuti udhexeeya, Somaliland iyo Jabuuti udhexeeya soo baabi'i. Xuduuduhu waa wax fixed oo aan muran lahayn. Waa wax uun qof uun doonaya inuu wax carqaladeeyo ama koox doonaysa inuu wax carqaladeyso, waxay tamar ka dhiganayaan baa reer hebel baanu nahay, reer hebel meel heblaayo degaa. Gobolka Sool ay nimanku muran ka keeneen, Sool waa la yaqaanaa, adduunkuna wuu yaqaanaa, ummadduna wuu taqaanaa, iyaguna waa yaqaanaa, cid walbana way taqaan. Sool waa gobol Somaliland ka mid ah, xuduudka Somaliland buu ka mid yahay, wuu ku jiri jiray, wuu ku jiraa, wuu ku jiri doonaa. Cid baabi'in kartaa ma jirto. Waxay yidhahdaan Ingiriis baa jeexay, dee Ingiriis xuduudada dhan isagaa jeexay. Kaa Itoobiya iyo udhexeeya Somaliland dee Ingiriis baa jeexay. Waxaa tiraan Ingiriis oo maxaad u jeexday? Kaa Kenya iyo NFD, gobolka NFD ee Soomaaliya to annagaa leh, kaa inoo dhexeeya innaga iyo Kenya dee Ingiriis baa jeexay, ha la yidhaha maxaad u jeexday? Kaa iyaguna kaasun buu la mid yahay, kaa iyaguna kaasun buu la mid yahay, muran kuma jiro. Laakiin nimankan isa soo bahaysanayeen ee tollaa iyo reer hebelay, waxaan u malanaya dee hadiyadun bay inoo keenayaane, hadiyadda ha soo qaadaan. Kolley way istijaabiyeen, mar iyo lababa way istijaabiyeen. Dalkan inaan wax laga guri karin way ogyihiin. Dalkani dal qabiil ku xidhan maaha, dal reer ku xidhan maaha, waa jamhuuriyad gaar u taagan, magaceedana la yaqaano, ilaa Geesdiir, ilaa iyo Lawyacaddo, ilaa iyo Qaw, ilaa iyo Yoocada. Xuduudka Somaliland wuu cad yahay, wax muran ku jirana maaha, waanu caddaan doonaa. Cid kastoo timaada iyo cid kastoo ay soo baahaystaan iyo cid kastoo annaga naga mid ahoo yacni ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland u dhalato, dabadhilif u noqoto oo daba gashaa, waxba kama bedeli karayaan xuduudka. Ciidanka maanta qaranku leeyahayna waa ciidan ku filan. Waxaa leeyahay niyaddiinu ha sarrayso, dagaalkiina labanlaaba. Innagu gardarre kuma jirno, cid yacni aynu haysanaa ma jirto, cid aynu ku duulaynaa ma jirto, cid aynu uurxumo u qabnaa ma jirto. Yacni waxayna xusuusinayaan, nin baa gabiyo wuxuu idhi se waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiiyo, waxayna ogeysiinayaan wixii aanu shalay dhaafnay. Shalay baa laysuukan tegey, shalay baa layna gumaaday, xabaala wadareedkeennii baa muuqda. Ilaahay baynu uga samirnay, waynu ka tagnay. Nin waliba maanta waa ilala nool yahay. Kuwii ubadkeena gowrgowracaya maanta ilala nool oo aynu cafrinay oo aynaan waxba u sheeganayn. Yacni colaad dambe oo la huriyaa waxayna xasuusinaysaa wixii aynu hore u ilownay. Waxaan leeyahay hana xasuusinna wixii aanu ilownay, nagama libaysan doontaan. Dalkani taariikh caana oo soo jireena buu leeyahay. Ilaa iyo geeska Afrika marka la yidhahdo gobonnimo kasta annagaa horseedna. Goobna lagaga adkaaday sheegi maysaan, goob aanu ku jabnay sheegi maysaan, goobna la eryaday sheegi maysaan. Askariga reer Somaliland maalinta uu dhimanayo xabadda wejiga kaga dhacda ee dhabarka kama dhacdo sidiina oo kale. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, hubkana aa soo urusteen waa hadiyad noo taalla. Insha Allahu tacaala haddaan mar dambe is soo tijaabisaanna waanu la hadhi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay agaasime, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.